Jooga madaxweyne jooga, wixii xaggooda ama la shaqayn aan waxyeelana deegaankeennana aana ku ahayn kana fili mayne in lagala shaqeeyo waa soo dhoweynaya. Maamulka la yidhaha Khaatumo waxa weeyaan wax qarsoon maaha, waa maamul jira, waa maamul Ilaahay intuu ugu talagalay jiri doona. Puntlandna way jiraysaa. Puntland Khaatumo iyadaa dhistay. Maalmihii ugu darnayd oo colaaduhu ay jireen iyadaa garab siisay, iyadaana ehel u ahayd, wayna garab istaagtay. Madaxweynaha marka qoysahaan la yidhaahdana hantidii meeshaa taallay oo shakhsi shakhsi loo lahaa qaybta ugu badan buu lahaa, waxbuu ka dhistay. Go'aanka iyagii aannu soo saarnay waxa weeyaan bay nagu taageereen oo aannu ku wada shaqaynay. Haddii madmadow yimi, Khaatumana dhismatay, dhulkiina la xoreeyey, waxaa la rabaa wixii madmadow ah in waxa weeyaan Puntland iyo Khaatumo laga dhex saaro, ayna cadow isu noqon, oo wixii muxuu ahaayee khaldamayna la saxo. Insha Allahna Ilaahay idinkii way saxmayaan. Madaxweyne, adigana waxaan kaa codsananaa wanaaggii iyo waxqabadkii aad gelisay Khaatumo inaad waxa weeyaan aadan xumaan ugu beddelin, aad wanaaggii aad ku tala gashay inaad kula sii shaqayso baannu kaa codsanannaa. Cid kaa sheegan kartaa ma jirto, adaa iska leh. Waxa weeye tanna madaxweyne baad u tahay, tanna waad muxuu ahaye waad u tahay oo madaxweyne iyo mas-uulba waad u tahay. Ninkii isku hayn lahaa labada maamul, kan madaxweyne ka yahay iyo kan uu dhashay, labadaba adoo u dhashay, inaad wixii wanaaga oo kaga dhex shaqayn kartid mar walba kaga dhex shaqaysid. Wixii baahi ah ee jirta, maadaama maamul curdina uu yahay, inaad garab siiso, waxa weeyaan dhinac istaagto. Baahiyaha keliya aan lagu fiirsana, iyadan lagu fiirsane, deegaanadii waxa weeyaan la siiyo oo la dhiso oo laamiyadii la dhiso. Wixii aad u haysaan waa soo dhoweynana, laakiin mid baanan aanan soo dhoweynin. Khaatumana dhinaceedana aanan ka soo dhoweynin, tan Puntlandna aanan ka soo dhoweynin. Annagoo odayaashii dhistay baanu nahay, tanna aabbahay baa dhistay, tanna anaa dhisay. Puntland inay dibindaabiyeyso oo Khaatumo lagu burburiyo, taasi waxa weeyaan midaan yeelanna maaha. Khaatumana inay wax yeelayso ehel iyo dadka iyo maamulka ay leeyihiin ay yeelaysana midaan yeelanana maaha. Annagaa u odayaala, annagaa waxa weeyaan haddii wax khaldameen oo wax la tabayana waa ku jirnaa sixitaankeedii. Insha Allahna Ilaahay iidankiisna inay saxanto baan rajaynaynaa. Madaxweyne, soo dhowow, deegaankaaga ku soo dhowow. Waxa weeyaan.